Wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo xubno kale ayaa booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfer. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii dadka xaaladoodu culus tahay daryeel caafimaad dalka dibaddiisa ah loogu diri lahaa.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii masaakiinta ahaa ee masaajidda ku jiray iyo gabadha yarta ah oo ICU-da ku jirto oo 9 jirka ah oo dugsiga joogtay oo madaxa dhaawacu ka soo gaaray. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii baahsaneed ee Shabaab ay geysteen maanta ay ka geysteen. Dadka Turkigana waxaan uga mahad celinaynaa xanaanada macnaha leh ee aan soo aragnay, kuwa madaxa laga qalay iyo kuwa caloosha laga qalay iyo kuwa dhiigga lagu shubay iyo kuwa aan ogaalka lahayn ee weli ICU-da ku jiro, dadaalka ay ku bixinayaan uga mahad celinaynaa. Marka caawa meesha aan taagannahay waa meel xanuun badan. Waxaan u taagannahay dhib dad Soomaaliya ay markasta dad kaloo Soomaaliya u geysanayaan. Dowladda Soomaaliyana daryeelkii iyo xanaanadii iyo ay ku mashquulsan tahay, ay la kaashanayso xiriir waddamo ay la samaysay oo walaalo ah amba saaxiibo ah. Masawirada waxaa laga yaabaa inaadan arkinina, laakiin arrinka la yaab kale waxa uu yahay dadka qaraxa soo abaabulo gabadha 9 jirka ah aan caawa isbitaalka ku soo aragnay ma rabaan, kolley waa aabbayaale, inay arkaan carruurtoodii oo saas u kala wanqaaran. Maanta ayay dowladdu ka hadashay in masaajidda la weeraro, la dumiyo oo masjidka adeegiisa meesha laga saaro, dadku dhex jirana la dilo, dugsiga qur-aankana la dumiyo oo la baabi'iyo, ardaydii wixii fasaxa ku maqnaamaayeen wixii soo noqday iyagoo kitaabadii iyo looxyadii haystaan lagu dumiyo, dugsigan laga baabi'iyo, iyaguna ay ku dhintaan waxna ku dhaawacmaan. Dhaqan diinta islaamka ka fog inuu yahay. Waxaa muuqata Shabaab maalinba maalin ka dambaysa inay kasii qaawanaanayaan xagga diinta. Dowladda Soomaaliya ammaanka inay sugtay ku mashquulsanaanaysaa, dadaalay ku mashquulsanaanaysaa, dhibka iyo dhagarta ay geysaan inay dhaydo oo dhaawaca ay daaweyso oo dhismahay dumiyeen ay dib u dhiso ayay ku mashquulsanaanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bukaanka inuu caafiyo,